Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaaba. Waxaan soo dhaweynayaa si kal iyo laaba heshiiska ay wadda dowladda Itoobiya, kilalka Soomaalida iyo kilalka Cafarta, oo ah heshiis la heshiisiinayo dadka Cafarta ah iyo dadka Ciisaha oo ka soo jeeda Soomaalida, in la heshiisiiyo lagu hawshiisa lagu jiro ayaa soo dhaweynaynaa. Anigu maalintaan dhashay ilaa haadanka yoob way isdilayaan Ciise iyo Cafar, midna meeshii uu joogay lagama rarin. Wax alla waxay isku dilayaanna cidi garan mayso, waa waxaanaan garanayn oo annaga noo muuqan. Marka waxaan leenahay, war dad isdilayaay waa saaqidnimo, waad saaqideen, qayrkiina waad ka hadheen. Meel la isku dilayana horumar ma leh, waxbarashana ma leh, biyana ma leh, caafimaadna ma leh. Waa meel baaba'day, waa xero xawayaan oo kale meel dad isdilaya. Dagaalkaasi waa inuu dhammaado, waa inuu ku dhammaado guul aad labaduba gaadheen. Dagaalkaa markaad soo afjartaan, aad gacmaha isa saartaan, eed meel wada degtaan, eed walaalo noqotaan, waa guul aad gaadheen labadiinuba. Dagaalka waxaan leenahay waa dagaala win and win, guul labada dhanba. Wadadaa idin dhex baraysa ee Itoobiya quudisay, halkaa idin agmar idin dhex baraysa, inaad ka shaqaysataan baa laydinka rabaa, ood makhaayada ka furataan, ood hudheella ka furataan, meel istaraatiijiyaad joogtaan, ood business ka samaysataan, oo idinku isdhex socotaan, oo xoolihiina isdhex daaqo, oo oodu idin kala rognaataa la doonaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa oodi ab ka dhow. Ninkaa Cafareed ee jaarka la tahay cid walba waa kaa xiga, ninka Cafarna ninka Soomaalidu jaarka la yahay cid walba uu ka xigaa. Heshiiska markaad gaadhaana guul bay idin tahay idinka, waa guul aad gaadheen labadiinniiba, ood nabad ku seexanaysaan, ood nabad isku dhex maraysaan, ood nabad u kala guursanaysaan, ood nabad biyaha ku wada cabaysaan, ood dariiqii nabad uga wada shaqaysanaysaan, ood horumar aad gaadhaysaan. Dagaalkaas socday waa saaqidnimo, waa waxa qayrkiinba idinka reebay. Waxaan anagu soo dhawaynaynaa inaad heshiisaan oo heshiiskaasi noqdo heshiis guul labada dhanbe ay guul u arkaan, oyna qolana u arag in la kala adkaada. Maya, guul baan doonaynaa inuu noqdo win iyo win, aad guulaysataan. Taasaan rajaynaynaa oon soo dhawaynaynaa. Cid kasta oo wax ka geysan karta heshiiskaas nabadgelyada waxaan doonaynaa inay ka qayb ka noqoto, amba Itoobiya ha joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba kilalka Soomaalida iyo kilalka Cafarta. Waxaan leenahay waa inaa loo tafaxaytaa sidii guusha loo gaari lahaa, dadkaa loo heshiisin lahaa, ee isku dhex degi lahaayeen, ee sharci loogu samayn lahaa, ee nidaam isku dhex noolaan lahaayeen, ee walaalo ahaan lahaayeen baa laydinka rabaa. Qolooyinkiina siyaasadda iyo dadkiina madaxa, intaasaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo rabay, halkan waxaan ku hayaa warqadaa soo dhigi doono, waa caaqilkii beesha Habar Awal ee Jabuuti markii xornimada la doonayey markaa madaxda u ahaa, dhammaan Isaaq oo dhanba Habar Awal baa markaa mas-uul ka ahay. Cali Cabdi aabbihii wey. Wuxuu leeyahay, annagu haddaan Habar Awal nahay, waa Isaaq oo dhanba ku hadlay magacooda, waxaan taageersannahay oon raacsannahay dowladda Faransiiska. Wuxuu leeyahay Habar Awal Français jusqu'à la mort, ilaa dhammaadka annagu waxaan nahay Faransiis, Soomaali ma nihin, xornimo ma doonayno, Faransiisku inuu nala joogo ayaa doonayna. Markaa dadkii doonaya xornimada cadoway u arkayaan. Markaa ogow, maadaama iyagu ay doonayaan inay Faransiisku la joogo, uu ilaaliyo oy qayb ka noqdaan, waxay markaa cadow u arkayaan dadkii xornimada doonaya ee Jabuuti xornimada Faransiiska gumaystaha ka doonayay ayay iyagu markaa cadow u arkayaan. Marka Ciise wuxuu yidhi anagu amba dadkii kale la degaanaaba xornimay doonayeen, marka dadkaa iyagu cadow bay u arkayeen. Marka maxay sameeyeen? Waxay noqdeen inay la shaqeeyaan Faransiiskii, gumaysigii ay la shaqeeyaan. Sa warqadaha aad ka arki doontaan halkan idiin soo dhigayo ee ku qoran tahay Habar Awal inay Faransiis tahay ilaa iyo dhimashada, oon annagu Faransiis doonayno, oonaan xornimo doonayn, oo cid kastoo xornimo doonaysana waan ka soo horjeednaa. Marka maxay sameeyeen? Faransiiskii bay la noqdeen gacansaar. Waxay sameeyeen ciidamadiisii Faransiiska ay ku beereen, qayb bay ka noqdeen si ay dadka u laayaan. Intii kalena waxay noqotay shaadirle, oo shaadirraa loo qaybiyey, shaadir ay xidhaan oo madow oo iyagu dadka arkayaan, laakiin dadku aana arkayn, oo dadka ku sheegaan xornimo doonka ee Ciisuhu ka mid yahay, u badan yahay Ciisuhu, inay sheegaan. Qaarna ay ciidamadii ka qayb noqdaan, dadka caburinaya ay qayb ka noqdaan, sidii Algeria oo kale. Algeria.
Dad baa la shaqaynaya Algeriana Faransiiska oo dhar madow loo xidhi jiray. Dharkii madoobaabaa Jabuutina la keeno oo loo gelinayaa, toob madow baa loo xidhaya qof. Marka Algeria dadkii la shaqaynaya Faransiiska waa loo diiday inay Algeria qayb ka noqdaan, dhalashada Algeriana qaataan. Waxaa la geeyey magaalo Marseille la yidhaahdo oo waa laga raray Algeria. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Zidan, faamilkiisa lama ogola inuu Algeria tago Zidan, waayo aabihii baa ahaa basaas oo Faransiiska u shaqaynaya. Marka annaga dhibaatadeedu waxa weeyaan kuwii baa nala jooga weli. Markii aan dagaalamaynana Faransiiska la socday ee dadkayga la warayey, ee siliga lagu waraayey, ee si walba loo dilayay, kuwii joogay ee Faransiiska la shaqaynaya annaga nala jooga. Anigu family ahaan, family Amare, victim baanu nahay gobonimo doonka iyo calanka Jabuutiba. Saddex faamilkayga ayaa kaartisiis laga qaaday oo dhalinyaro ah, mid walba indhaha laga xidhay, dib dambana uma anaan arag. Marigii xornimada la doonaya baa la qaaday, waa la dilay. Iyaga kuwa faamilkayga oo maahayna, rag badan, reero badan oo Soomaaliya oo deganaa Jabuuti baa dadkoodii la qaaday oo la dilay. Waxaana soo sheegayay Shaadirle, nimankaa un baa soo sheegaya, shaadirlayaasha, kuwii oonan dembigii ay galeen aanan waxba laga weydiin. Oo adeer Xasan Guuleed markii uu xukunka qabsaday wuxuu ihi: "Wixii hore waan laabno, buuga cad baan maanta furnay." Buuggii caddaan raacay baa haddana cadaadis kale inagu haya. Waxa aan sheegayna halkanaan soo dhigaya, waa daawad doontaan, hoostaan soo dhigaya warqaddii iyo wixii ku qornayd iyo ciddii mas-uulka ka ahayd, halkanaan soo dhigaya. Cali Cabdi aabihii baa caaqilka ah, isaguna iminka wuxuu yahay parliamentary. Inantiisuna Qaahiray joogtaaye Jabuuti bay cadow ku tahay, iyo dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo caruurtiisa iyo reerkiisa ayay cadow ku tahay. Isaguna waa parliamentary. Aabihiina waa nin kale. Annagu haddaan Habar Awal nahay, Habar Awal Français jusqu'à la mort, ilaa iyo dhimashada annagu Faransiis baana oo xornimo ma doonayn. Waa kuwii iyagoona ka bixin raaligelin dadkeygii ay ku laayeen ee ku maqan, weli ku maqan, ayay weliba haddana imika yidhaahdaan annagoo reer hebelah. Waa markaa horena saasay lahaayeen, annagoo Habar Awala Faransiis baan nahay. Maantana waad arkay wasiiradu halkan soo dhiga, wuxuu lahaa annagoo Habar Awala dadkaygaan u jooga. Dhibaatadaasaana haysata, meel walbana way joogaan. Baaninka institution kasta oo lacagana maanta dhaqaala yaallana iyaga ayaa jooga, iyo militarigii iyo booliskii, securitygii, meel walbana iyagaa jooga. Wax alla waxa yani ay ka geysteen faamilkoodii, wixii ay aabbayaashood iyo adeeradeed Jabuuti ka geysteen, wax raaligelina kama bixin. Anigu weliba victim kale baanu ahay, family ama raadaan, anagu victim baan nahay. Markii Jabuuti la isku laayay ee ka dhacay inqilaabku ka dhacayay, in adeerkay Rumaad baa halkaa ku dhintay. Qofkii qurahaa ee dhintay ee dagaalkaa ku dhintay ee xabaddu halkaa kaga dhacday ee deyrka ka boodayay ee doonaya inaanu fashiliyo doonayay afgambigii halkaa laga wada inuu fashiliyo doonayay, faamilkaygu ahaa. Marka calankani victim baanu nahay annagu. Marka gaar baan ka haynaa annagu calankan iyo ciidan iyo qarankan iyo jiritaanka dowladda Jabuutiba af baan ku difaacaynaa, oo waxaan doonaynaa inuu calankani jiritaankiisa ayaan u taagannahay. Intaasoo qofna way naga maqanta, waa faamil qura oo Amaro waxaan sheegaya. Marka kuwii dhibaatada intaa laynoo geystayba haddana dalkaygii la wareegay oo dhaqaalihii gacanta ku haya, si qaldan ula wareegay. Kuwii aan dalkayga ka xoranay shaadirada sitay ayaa haddana dhaqaalahayagii, noloshii waddankaygii la wareegay. Marka waxaan rabay nimanka mucaaridka ah inay warkooda caddeeyaan, clear message ay caddeeyaan. Dhibaatada Jabuuti taagani waa reerkani invaderska ee dalkeennii kusoo duulay ee meel walba jooga. Maxaad qabanaysaan? Maxaad ka samaynaysaa? Dhibaato kale Jabuuti ka jirta oo dal nabada oo stable ah. Dhibaatada ka jirta waa boob dhaqaalihii dalkii la boobayo oo meel kasta madax la noqday, kuraas dad aan xaq u lahayn oon dalkan meel qura ka deganayn oon kilomitir ka deganayn baa dhaqaalihii dalka iyo kuraastii sareba la wadaagay, oo baarlamankii bay la wadaageenoo boodkii bay haystaan iyagoona dalka xog ku lahayn. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Militarigii iyo booliiskii bay madax ka yihiin, madaxtooyadii bay joogaan, wasiirkii madaxtooyada yihiin, shirkadihii waaweynaa ee boorka waa aniga ayagaa madax ka ah. Kuwii dagaalka markii la galay qoryihii iibsaday ee qoryaheennii iibsaday ku dhoofay ayaa iminkana Jabuuti madax ka ah. Maxaad rabtaan inaad ka qabataan? U sheega dadka reer Jabuuti. Anigu haddaan qayb ka noqdo oo taladaa wax ku yeesho, warkayga waan caddaynaya, waan sii qori, intaan warqad ku qoran gidaar walba ku dhejinayo waxaan samaynayo, sida ninkaa waalan uu sameeyo, Trump uu samaynayo oo caddaan u caddaynayo warkiisa ayaan rabaa inaan caddeeyo Oo wixii aan samaynayana aan sii sheego. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa, Ismaaciil Cumar Gellayaana idiin muuqan, maxaad ka qabanaysaan dalkan haddaad qabsataan? Dadka u sheega, shicibka ha dhex soconinoo Ismaaciil Cumar Gelle ha dhaco, Ismaaciil Cumar Gelle ha dhaco. Waxa macno samaynaysaa ma jirto. Waxa macno samaynaya, maxaad ku dhaantaa ood qabanaysaa oo dalkan u qabanaysaa adigu? Dhibaatadiisu way muuqataaye ka hada oo sheeg. Waa inaad sheegtaan dhibaatada dalkani jirta, waa inaad sheegtaan wixii aad ka qabanayso. Dadka u sheeg oo bandhig oo la dhowto war ha lagula xisaabtame. Saasaa laydinka rabaa inaad caddaysaan dhibaatada dalka taalana. Cid walba way ogtay, qof walba waa ogyahay dhibaatada dalka taala. Waa dhibaato dad ku soo duulay ay u geysanayaan dalkeenna wey. Taasaa la rabaa in wax laga qabto. Ta kale, qoladan reer Gabileeya, Ismaaciil Cumar Geelle 10 sano u fadhiyaa iyo 20 sano waxaa ku caytamaya, idinka waxba idinkama gelin. Ismaaciil Cumar Geelle ma dalxayaa buu fadhiya Jabuuti, waayo idinku shaqa kuma lihidina, xaqba uma lihid inaad ka hadashaan. Intuu doono ha joogo, xaqba uma lihidba. Adigu waxaanad xaq u lahayn baad ka hadlaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle dalkan isagaa leh, awoyaashiibuu ka dhaxlay, dadkiisaa leh, ehelkiisaa leh, qaraabadiisaa leh, wuu joogaya, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Markuu doonuu ka dhaadhacaya. Idinka idinma khusayso. Cid alla cid ay khusayso oon Ismaaciil Cumar Geele joogitaankiisa ay khusaysaa ma jirta. Oo edab darrown ninka ka hadlay halka soo fadhiista, amba macaarid baanu ahay yidhaahdee Hargeysa soo fadhiistiya Gabiley ee idhaa macaarid baa Jabuuti ku ahay, been baad sheegtay, kadaab. Lianno maxaa kaa gala adiga Jabuuti? Maba degti, ma degaan baad ku leedahay Jabuuti? Intii joogtay waxaa ku heshiiyaad ralayaasha ahaa ee dadkeygii laayee basaasayay gacanta kusoo fiiqayay. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaa la rabaa inay qolada macaaridkana warkooda caddeeyaan oo sheegaan dhibaatada Jabuuti ka jirta waxa ay ka qabanayaan. Ciisiya Cafarna waxaan idinka rabnaa inaad heshiisaan oy noqoto win and win, guul labada dhanba, oo dagaalkaasi joogsado, ood horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo business iyo waxaa ka shaqaysataan ba laydin baahan yahay, oo dagaalkaasi dhammaado ayaan doonaynaa. Aad baan idiin soo salaamaya.